Is an all hands on deck process, and in Minnesota, we know how to protect one another, and I have been incredibly, incredibly proud the way our neighbors have shown up for one another. It's been beautiful to see, and that kind of resistance is why ICE agents seem so angry and agitated, because they have never experienced the kind of love that we experience here in Minnesota. And we know that they are going to disappear one day, but we will be here caring for one another and carrying out policy with love here in Minnesota. To do oversight because the public requires their money be used with transparency and accountability. And what happened today is ICE agents deciding that we were no longer allowed to fulfill our constitutional duties. I will turn it over to Congresswoman Angie Craig of Minnesota's 2nd Congressional District.
We were allowed to briefly enter the control room of the detention facility, but were not allowed many more steps thereafter. There was an abrupt decision that we should return to a waiting area and await leadership to come and tell us what was going on. When they arrived, they told us that we are not allowed in the building, that they were rejecting our appeal as duly elected members of Congress from the state of Minnesota from observing the detention center. I came with this court case because that is absolute nonsense. The response was that because the funding for this center came from the One Big Beautiful Bill, not a congressional appropriations bill, that they were denying our access. This document, this court case, refutes that. They would not have a conversation, leadership in the facility, and answer any questions at that point. Look, we're here because.
Okay. Muuqaalkii haatan aad daawanaysiin waa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar bannaanka ay u soo baxday bartamaha islamarkaana magaalada Minneapolis ayay shacab kumanaan ah hortooda khudbad kusoo jeedisay. Inta badan khudbadeeda waxay target-ka saaraysay ciidamada ICE iyo dulmiga islamarkaana ay ku hayaan dadka shacabka ah ama muwaadiniinta ah ee deegaankaas ama gobolka Minnesota guud ahaan ku nool. Waxyaalo badan bay ka hadashay, laakiinse gabadhan Soomaaliyeed marka ay soo gashay ama ciidankii islamarkaana ICE ay arkeen, qaarkoodna waa iskaga carareen, qaarkoodna waddada ayay u baneeyeen. Waxay tidhi, "Halkan mari karaa? Waxaan rabaa dadka inaan la hadlo." Soomaaliya qaarkiin waxaa ka cabsataan booliska ICE la yiraahdo. Sababtu waxa weeyaan qaarkiin wax mayna baranin. Haddii aa og tahay askarigan qori watay ICE-ka ah sabab dadku u qabanaya, haddii aa og tahay ama shaqiis haddii aad garanayso, adiguna waxaa tahay haddii aad garanayso, kama aadan cararin lahayn. Adiga waxaa tahay muwaadin islamarkaana magaaladaas ku nool ama dhalasho ahaanba dalka Maraykanka muwaadin sharci ka haysta ayaa tahay, ama Afrikimo ama meesha aragtay dunida ka mid ah kiimo. Haddii aad waddankaa sharci ka haysato oo aad tahay qof sharci leh, si kastoo aad ku imaatayba ciidamada ICE waxba kaama qaadi karaan. Maxaa kuu soo haray haddii waddanka aad ku gashay sharci darro ah? Micnaha haddii aad tahriib ku gashay, haddii aad tahriib waddanka ku gashay, meelaha qaar maxaa ku istaajinayo? Waddooyinka maxaa ku wareejinayo? Waa og tahay dhibaataa taagan dhammaan dad wadamada islamarkaana Afrikaanka dadka imaadeen ama qowmiyadaha kala duwan ee Afrikaanka ayaa la ugaarsanayaa. Ciidamadan waxay micnaha loo sheegay maalintii inay qabtaan ku dhawaad 3000 oo qof. So haddii ay qaban waayaan, shaqadooda ayaa qilqiil gelisaa. Dad baa bushgaraynaya cunsuriyiin ah.
Oo Elon Musk ka mid yahay, madaxweynaha dalkaas ka mid yahay, iyo dhammaan dad fara badan oo u ololeeyo in dadka madowga ah si gaara midabtakoor lagu sameeyo. Wax marka u wareegto adoo sharci la-aan, aniga ma garanay. Waxaa leeyahay nin sharci la-aanaba asagoo socdaa la qabtay oo gaari wato intuu socto walaal. Dhibaata markay taagan tahay ama markuu dagaal jiro ama meelkaas meeshaas marka colaad ka jirto, maxaa la rabaa? Dee xoogaha colaadaas intay ka degeyso inaad joogi karto. Haddii lu yidhaha halkaas wadda hebel baa isku dagaalayaa, wadda hebel baa micnaha ciidamada wax ku qabanayaan, adigu meeshaas maxaa ka raadinaysaa? Never look a problem which is far from you. Adigoo dhibaato kaa fog ha raadsanin, lugahaada ha ku raadsanin. So marka Ilhaan Cumar, waxaa arkay muuqaalkan dadka caddaanka islamarkaana commentida ka bixinayo. Wallaahi Ilhaan sida loo ammaanayo, Ilhaan inay astaan tahay bay sheegayaan, gabar micnaha dadka Afrikaanka ay ku faani karaan. Sababt maxaa waye? Waa gabar ku suntan geesinimo. Qof micnaha cabsada ma aha. Waa gabar islamarkaana geesiid ah. Waa gabar aan hadalka la baqin. Si gaar weliba meesha hadda ay gabadhaasi tagtay waxaa ka mid ah meeshii gabadhii lagu dilay. Gabadhaasi maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay dadka Soomaaliyeed iyo dadka islamarkaana Afrikaanka ay la bartilmaamaysanayo, ciidamada ICE cidlada iska haystaan ayay u doodeysay. Banaanbixii maalmaha socdayna waxaan u malaynayaa waa la socotayno dad caddaan oo aada u tiro badan. Weliba Soomaalida markii xag loo eego aad bay u yaraayeen oo caddaanka ayaa aada u badnaa iyo qowmiyadaha kala duwan islamarkaana Afrikaanka ah oo kasoo horjeedeen dhibaatada islamarkaana ciidamada ICE ay ka geysanayaan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda. Soo marka banaanbaxyadii waa ay xoogeysteen. Waxaa weeyaan maanta kale Ohio sidoo kale waxaa ka dhacay banaanbax aada u xoogan, wayna socon doonaan ilaa halka ugu dambeeya. Soo marka xitaa ciidamadii ICE pressure weyn ayaa la saaray oo dhanka islamarkaana shacabka ah. Waxaa weeyaan oo arkaysaan dadkii dhammaan xoogaa ilbax bay noqdeen, cabsida hore ma jirto, dadkii telefoonay isku difaacayaan, hadalkoodina lama baqayaan, waana wax islamarkaa loo baahan yahay. Waqti xaadirkan dalka Maraykanka booliska lagu neceb yahay waa ciidamada ICE. Si kastoo ay hataa wax update ah oo arrintaa ku saabsan, insha Allah halkan ayaa saaxiib yaal ka daawan doontaan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka kulmeyn, anigu Masaya saaxiib yaal waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.